Abulcaas binu Rabiic, Abulcaas binu Rabiic ninka la yidhaahdo ayaan halkan ka gelaynaa. Xadaanii Abulcaas fasadaqanii wawacadanii fawafaa lii. Ay, Abulcaas binu Rabiic waa ninkii guursaday gabadhii nabiga calayhi salaatu wasalaam, Zaynab bintu Rasuuliillah, gabdhihiisaba u weynayd waay. Ay, markaa nabigu wuxuu ku yidhi: xadaanii Abulcaas ayaa ii sheekeeyey, fasadaqanii, run buu ii sheegay, wawacadanii, wuu ii yaboohayo, ballan buu ii qaaday oo fawafaa lii, ballankana waa ii oofiyey buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kaana Abulcaas binu Rabiic wuxuu ahaa, ay, alcabshiyu, ree Cabshi loo nisbeeyey. Cabshiya bimacnaa Cabdushamsi waay. Ay, alcabshiyu oo ree Cabdishamsi loo nisbeeyey, alqurashiyu oo ree Qureysheed ahaa. Shaaban buu ahaa, nin dhallinyaro ah, mawfuura shabaabi, dhallinyaronimadiisu ay taam tahay, bahiya rawnaqi, quruxdiisu ay ifayso, bidhaantiisu ay aada u iftiimayso, raa'ica almujtalaa, yacni fiiradiisuna ay ku soo jiidanayso. Almujtalaa waa nadrada, fiirada markaasaa u fiirisana aragtidiisaaba ku soo jiidanaysa. Wiil reer Quraysheed oo aad u qurux badan waay. Basadad calayhi nicma, nicmadii baa haddana waxay ku fidisay calayhi dushiisa dilaalaha, harkeedii. Waa nin haddana yacni xoolo iyo Ilaahay ku nicmeeyo, beyd, yacni wuxuu ka dhashay, yacni beyd hantile ayuu ka dhashay waaye. Basadad calayhi nicma, nicmadii baa fidisay calayhi dushiisa dilaalaha, harkeedii. Wajallalahu alxasabu, nasabkii wanaagsanaana wuxuu ku daday oo yani ku daday biridaa'ihi, go'iisi. Faqadaa wuxuu noqday masalan buu u noqday tusaalo lilfuruusiyati alcarabiya, yani lilfuruusiyati alcarabiya, ninka yacni reer Carbeed ee kaamilka ah, yacni shajaacada iyo quwada iyo yacni wanaagga iyo karamka, deeqda iyo wanaagga oo dhan ninka yacni kulansaday ee lilfuruusiyati alcarabiya ayuu u noqday wax lagu tilmaamo oo ka Abilcaas binu Rabiic oo kale la yidhahdo waay. Bikulli maa shay kulligiis ayuu tusaale ugu noqday, bikulli maa fiiha, wax alla waxa fiigeeda ku sugan oo min khasaa'ili alanafati iyo walkibriyaa, min khasaa'ili alanafa, yacni anafada iyo korisuqaadinta khislooyinkeeda iyo walkibriyaai, isla weyninka waaye, iyo wa makhaayili lmuru'ati, makhaayili lmuru'a, yaye calaamaati lmuru'ati, sharafta calaamaadkeeda wey. Almuru'a yani waxaa la yidhahdaa sharafta waaye, qofku inuu mur'a leeyahay oo waxyaalaha xunxun iyo sifaadka xunxun oo dhan uu iska ilaalinayo, nin sharaf le uu yahay, iyo walwafaa'i, oofinta ballanka la oofiyo, wa ma'aasiri lictizaazi, ku cizoobidda, yani lagu cizoobo ma'aasirteedii iyo sifaadkeedii, bituraasil aabaa'i walajdaad, aabbayaalka iyo awowyaalka dhaxalkoodana lagu cizoobo waayo. Waa nin aabbayaalkii awowyaalkiisana dad wanaagsan ay ahaayeen de. Walaqad warisa Abulcaas, wuu dhaxlay xuba tijaarati, tijaaradii jeceelkeedii, can waaya marxaban, can Qureyshin buu ka dhaxlay. Nin tijaarada tijaaraystuu ahaayo, ganacsado weyn ahoo yacni dee tijaarada jecel, inuu shaqaysto jecel waay. Walaqad warisa, wuu dhaxlayo Abulcaas xuba tijaarati, tijaarada jeceelkeeda wuxuu ka dhaxlay can Qureyshin buu ka dhaxlay, Qurayshtii saaxibati rixlatayni, labada rixla u saaxiibka ahayd, labada rarasho, rixlati shitaa, xagaaga rarashadiisa, iyo wa rixlati sayfi way. Rixlati shitaa'i, hayahay, rixlati shitaa'i ila alyaman, xagaaga markay tahay Yaman bay u raranayaan, wa rixlati sayfi ila Shaam. Ay, marka saaxiibu rixlatayn baa la odhan jiray Quraysh. Fa kaanat waxay ahayd rakaa'ibuhu, ninkaa gaadiidkiisu, rakaa'ibtiisu, laa tafta'u, mid aan yacni ka zuulayninoo, daahibatan inay tahay mid sii socoto, aayibatan mid soo noqonaysa, bayna Makata iyo wa Shaam. Safarkiisu yacni Shaam iyo Maka udhexeeyaayo, waa mid sii socota iyo mid soo socoto. Wa kaanat waxay ahaatay qaafilatu, safarkiisu, tadumu mid dumayso almi'ata, 100 oo min alibili, iyo walmi'atayni oo min arijaali, 100 geel ah laga yaabaa oo gaadiid inay asaga u raran yihiin, oo 200 oo nin ay wado wey, oo shaqaala ayaa wado wey. Wa kaana naasu, dadkii waxay ahaayeen, yadfacuuna kuwo u dhiibtay ilayhi asaga biamwaalihim, maalkooda, liyatajira lahum, inuu ugu tijaareeyo, bihaa iyada, fowqa maalihi, maalkiisa iskaba dhaafe, nin walba ammaanadiisii og yahayo, ninkan xoolaha markaas xoolihiisa u dhiibanaya wuxuu leeyahay: anigana hoo xoogaagan ii qaado, wax igu yani iigu tijaaree. Waa limaa balow, waxay yani ku ogaadeen oo ku imtixaameen oo min xidqihi, yani garashadiisa aad ugu badan, iyo wa sidqihi, runtiisa, iyo wa amaanatihi, amaanadiisa. Wa kaanad waxay ahaatay khaalatuhu, habaryartii Khadiijatu aya bintu Khuwaylid, Khadiija bintu Khuwaylid baa habaryartiisa ahayd, hooyadiis la dhalatay, yacni zawju Maxamed ibni Cabdillaahi ahayd, Nebi Maxamed xaaskiisii ahayd, tunziluhu mid dejiso min nafsihaa, nafteeda, mansilata alwaladi, canuga mansiladiisa oo kale, min ummihi. Aad bay u jeclaydoo Yacni islaan say canugeeda u jeceshahay oo kale saasay marka u jeclaydo, wiilkeedii oo kale camal buu ahaa. Wa tafsaxu way u waasicin jirtay lahu asaga fii qalbihaa iyo wa beytihaa makaanan yani mawfuuqan marfuuqan waay. Gurigeeda yani marka yani waa say u qaabilaysa muqaabalada unbaa la sheegaya. Qalbigeeda iyo gurigeeda waxay uga banaynaysaa, uga waasicinaysaa makaanoo marfuuqan waay, koreeyo aya yanzilu fiihi uu degayo cala araxbi waalxubbi, cala araxbi soo dhoweyn iyo walxubbi jeceel buu guriga kusoo degaya markuu imaanaya, asagoo aad loo jecelyahy yuu imaanaya guriga habaryartii. Walam yakun Muusa ahaani xubu Maxamed ibni Cabdillaahi liabicaas, nabiga calayhi salaatu wasalaam jeceelkiisa uu jecel yahay liabilcaas uu jecel yahayna biaqala mid ka yar maaha asaga naftiisu min xubi Khadiijata lahu, walaa adnaa mid ka hooseeya maaha. Say Khadiijo u jeceshahay si kasii daran buu nabiguna u jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Wa marat ilacwaamu, sanooyinkii baa maray, siraacan deg deg, khifaafan fudayd, calaa beyti Maxamed bin Cabdillaahi, Nabi Maxamed gurigiisa waay. Oo sanadii baa maraysa dee, sanadkanaa dhammaanaya, sanad kalaa dhammaanaya. Fashabad waxaa barbaartay Zaynabu, gabadha Zaynab la yidhaha, kubraa banaatii, gabdhihiisaba ugu weyneyd. Sanadii dee waa wax orod badanee zamankuye, markay yani isla markiiba gabadhii yarayd yaa soo barbaartay ee Zaynabo ahayd ee nabiga gabdhihiisaba ugu weyneyd. Aya watafataxad yani kamaa tafataxu yani ay zahratun, watafataxad yani way furantay oo way iftiintay, kamaa yani tafataxu zahratun fawaaxatu shadaa bahiyat ruwaa, say yani u furanto ayay u soo baxdo zahratun ubax fawaaxatu shadaa udugeedu uu soo kacayo wey, uu soo gufguf uu soo leeyahay, yani bahiyat ruwaa aragtideeduna ay qurux badanta sida ubax oo kale. Ubax markuu geedka ka soo baxay yani intuu marka kun bixiyo dilaaco, tafataxu yani waa markuu ubaxu furmo waaye, intuu dilaaco yo asagoo qurux badan buu ka soo baxaya, meesha ka soo baxaya soo ma, saasoo kale unbay gabadhii usoo baxday wey. Fadamaxad ilayhaa xaggeeda waxaa u hanqaltaagtoo fiirisay nufuusu abnaa'i saadati, ragga waaweynaa wiilashoodii oo dhan waaye. Ragga odayaashii reer Makaadahee raggii xoolaha lahaa iyo raggii waaweynaay oo dhan wiilashoodii gabadhaa unbuu nin walba leeyahay, haddaadu mar gabadhaa ku guulaysan lahayd aad helaydo. Aye yani abnaau nufuusu abnaa'i saada, saadadii yani wiilashoodii yani albahaalili marxaban aljaamicuuna kulansaday likulli fadlin waay. Odayaashii waaweyneyd ee Qurayshba magaca ku lahaayoo dhan wiilashoodii oo dhan baa yani gabadhii wada fiirinaya oo min ashraafi Makata, Maka ashraafteeda ka mid. Wa kayfa laa, sidee bayna ugu hanqaltaagayna u fiirinaynin, wahiya ayadu min acraqi banaati Qurayshin, Quraysh yacni gabdhaheeda midda ugu xeel dheer ay tahay xasaban iyo wanasaban, xagga sharafta iyo xagga nasabkaba de ya. Wa akramihinna midda ugu wanaagsan ay tahay umman xagga hooyada iyo waaban, Khadiijo bintu Khuwaylid iyo ya Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalama ayaa iska dhalay gabadha ya. Wa askaahunna ay tahay midda ugu wanaagsan ay khuluqan xagga dabeecada iyo waadaban, khuluqa yacni Ilaahay ku abuuray iyo edabta wey. Walaakin annaa lahum abnaa'u saada, wiil odayaasha reer Qureysheed.
Annaa lahum an yadfaruu biha, annaa lahum kayfa lahum, see ugu suurta gashay u sugnaanaysaa an yadfaruu inay liibaanaan oo guulaystaan bihaa gabadhaa, waa Zaynabu bintu Moxamed waaye. Waqad xaala walxaal qad xaala uu kala teeday duunahum ayaga sokodooda iyo wa duunahaa gabadhii ibnu khaalatihaa, habaryarteed wiilkeedii Abulcaas ahaa ibnu Rabiic ninkii la ohan jiray, fataa fityaani Makka, Maka dhallinyaradeeda ama wiilasheeda ninkii ugu taamsanaa ahaa. Lam yamdi ma tegin oo ma soo wareegin buu leeyahay cala iqtiraani Zaynaba binti Muxamedin, Zaynaba bintu Muxamed la xidhiirsigeedii ay la xidhiirsatay biabilcaas. Abilcaas ninkii la yidhahda waa ninkii ilmahabreedka ay ahaayeene, ilaa sanawaatun sanooyin unbaa soo wareegay buu leeyahay, macduudaatun oo la tiriyey waaye. Kama soo wareegin ilaa sanawaatun macduudaat, sanooyin tirsan oo yar waaye. Xataa ashraqad ilaa ay iftay bidaaxu Makata, Maka bannaankeedii baa ifay, binuuril ilaahiyi, nuurkii ilaahigahaa al asnaa ee ifaayey waaye. Wa bacatha allaahu ilaahay wuxuu soo diray nebiyahu nebigiisii Muxamadan ahaa sala allahu calayhi wasalam bidiinilhudaa, hanuunka diinteedii buu la soo diray iyo walxaq. Wa amarahu ilaahay wuxuu ku amray nabiga bian yundira inuu u digo cashiiratahu qaraabadiisii alaqrabiina ee dhowey. Fa kaana wuxuu ahaaday Awala man aamana bihi, qof rumeeyey qofkii ugu horreeyey bihi nabiga oo min annisaa'i ka mid a, zawjatuhu zawjadiisii ayay ahaatay Khadiijatu bintu Khuwaylid la ohan jiray waay, zawjatuhu lkubraa uma almu'miniina Khadiija bintu Khuwaylid, iyo wa banaatuhu gabdhihiisa, nabiga gabdhihiisii Zaynabu iyo wa Ruqiya iyo wa Umu Kalsuumin iyo wa Faatima, cala araqmi min ana Faatimata kaana sagiiratan aana daaka, laakiin Faatimo waa gabadhihiisa midda ugu yarayd weeye, Faatimo bintu Rasuul waktigaa ayada way yarayd waay. Markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wax rumeeyey gurigiisibaa ugu horreeyey oo zawjadiisii Khadiija iyo gabdhihiisii asagu uu dhalay ayaa yacni markiiba rumeeyey oo iimaankii iyo diintii qaatay uu nabigu ugu yeerayay dadka waay. Hayra ana sihrahu Abalcaas, ninkii uu nabigu sodoga u ahaa ee gabadhiisa iyo jaahiligii iyo waxyaalihii yacni diintii xumayd inuu ka tago ayaa la xumaatay wey. Wa abaa wuxuu diiday an yadkhula inuu galo oo fiimaa diin dakhalad ay gashay fiihi fiigiisa zawjatuhu zawjadiisii Zaynabo ahayd, zawjadiisii yacni diintan cusube ay qaadatay islaamnimada ah inuu galo asagu waa nacay oo waa diiday. Cala araqmi min annahu kaana yusfiiha bisaafi yani bisaafi lxubbi, cala araqmi min annahu kaana yusfiiha, maca daalika asagoo yacni diintaa ay gashay nacaboo diiday, haddana wuxuu ahaa yusfiihaa mid yacni u khaalis yeelo oo u baraxtiro weeye bisaafi lxubbi, yacni maxabo oo khaalis ah way. Wayamxaduhaa mid waraabiyo ayuu ahaaday, yusqiiha mid waraabiyo min maxdilwidaadi, yacni jaceel iyo maxabo khaalis ah wey. Walama ishtadda annasaacu markii ay darnaatay doodii, walama ishtadda markuu darnaaday annasaacu doodii bayna arasuuli salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh iyo wa bayna Qureyshin, qaala bacduhum libacdi, marka nabiga calayhi salaatu wasalaam Quraysh ay aada uga hor imaadeen oo inkireen oo yacni cadaawaddii ay aada u sii badatay, qaala bacduhum libacdi, Quraysh baa waxay isu yidhaahdeen barkood barkii kale, wayxakum, waar hooggiinna eh, dabaalnimadiinna eh, innakum adinku qad xamaltum adinkaa xumbaarayba can Muxammadin, Muxamed waxaad ka xumbaarteen humuumahu murugtiisi, yacni waxyaalihii dhibi lahaa oo culaysin lahaa ee murugyaalkiisii baad qaadeen. Oo maxay tahay murugtaas? Bitaswiiji fityaanikum, wiilashiina markaad u guuriseen min banaatii gabdhihiisa. Marka culays badan baad ka qaateen gabdhihiisa oo dhan markaad guursateen waayo. Falow radadtumuuhunna, gabdhaha celiya ilayhi haddii aad isaga u celin lahaydeen, lan shaqala wuu shuqloomi lahaayo bihinna gabdhuhu ku shuqloomi lahaa amarkooda cankum xaggiina waay. Inuu wax idiin sheego ama uu wax idin yidhaahdo yacni waktiba omuun heleen gabdhihiisa oo lasoo haddii lasoo wada furo oo gabdhaha kulli aada u furtaan murugtaasaa mashquulin lahayd. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen nicma ra'yu maa ra'aytum, raggii soo jeediyey waa loo mahadceliyo, waxaa la yidhi ra'yiga aada soo jeediseen waa ra'yi cajiib oo aada u wanaagsan waay. Wamashow way u tageen ilaa Abilcaas, Abilcaas binu Rabiic bay u tageen. Ee raggii yacni gabdhaha nabiga qabay buu ka mid ahaa, gabdhaha nabiga gabadhii u weyneeday Zaynaba la ohan jiray ayuu qabay ninkaas. Wa qaaluu lahu waxay u yidhaahdeen faariq faariq oo fur saaxibataka zawjadaada fur ya Abalcaas, wa ruddahaa u celi ilaa beyti abiiha, aabbaheed gurigeeda ku celi. Wa naxnu anagu nusawijuka waan kuu guurinaynaa aya imra'atin, yacni haweeney ama gabar midii aada doonto, ay imra'a naagtii ka laati Qureyshin, Qureysh gabdhahooda kuwooda wan wanaagsan ka mida way, gabdhaha reer Qureysheed kuwa ugu wanaagsan mid alla midii aada codsato adigu aada doontaan kuu guurinaynay, fur gabadhan Nabi Maxamed gabadhiisa iska fur, guriga aabbaheedna u dir way. Fa qaala wuxuu yidhi laa wallaahi ma yeelaya buu yidhi, laa ufaariqu ma faaruqayo, wallaahi baan ku dhaartay, innii anigu laa ufaariqu faariqi maayo saaxibatii zawjadayda faaruqi maayo, wamaa uxibu mana jecli anna lii inuu ii sugnaado bihaa ay bedelahaa iyada bedelkeeda nisaaa dunyaa jamiican, haweenka adduunyada joogoo dhan gabdhaha reer Qureysheeda iskaba dhaafe, haweenka iyo dumarka dunida joogoo dhanna ku bedelan maayo buui. Saasuu yidhi yani Abulcaas waa ka diiday wey Abulcaas binu Rabiic. Amaa ibnataahu, nabiga labadiisii gabdhooda kale, Ruqiyata iyo Umu Kalsuum faqad dulliqataa, waa la furay. Wa xumilataa, waa la qaaday ilaa beytihi, gurigiisaa loo soo qaaday, nabiga gurigiisi baa lagu soo celiyey. Fasura rasuulu, rasuulka waa la farax geliyey salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh, biraddihimaa, soo celinta gabdhaha la soo yani la soo furay ee la soo celiyey, ileyhi asaga loo soo celiyey. Waxay lahaayeen ha ku murgo oo nabigu ha mashquulo oo yacni dacwadan iyo diintan uu faafinayaba ha ka mashquulo, gabdhihiisaa yacni la soo wada furay ha ku mashquulay lahaayeen. Aad buuba nabigu u farxay way. Wa tamanaa, wuxuuba tamaniyey an low facala Abulcaas, Abulcaasna inuu sameeyo kamaa facala saaxibaah. Abulcaasna muxuu u furi waayey asna gabadha kale Zaynab muxuu u furi waayey sida labada kale ay yani ay u sameeyeen, saasuuba nabigu tamaniyey. Hayra annahu maa kaana muusan ahayn yamliku mid milkiyo waaye min alquwati maa yurqimuhu bihi calaa dalika waaye. Marxaban. Markaa nabigu kumuuna qasbinoo ilaa wa ilaa qasab ku fur muuna dhihin. Abilcaasna yacni wuu awoodi waayey jeceelka gabadha uu jeclaa iyo sida yacni mansilada agtiisa ay ka joogtay inuu markaa gabadhaa furo way, wax yacni ku booriyo oo yacni ku diro oo yacni jeclaysiiyo inuu gabadhaa furo yacni muusan ahaanin waay. Walam yakun muusan ahaanin qad shurica mid la jideeyey bacdu weli taxriimu zawaaji almu'mina, gabadha mu'minada ah guurkeeda xaaraannimadiisa minal mushrika ay guursato wa. Markaa waa intaan weli la xariminoo gabadha mu'minada ah inay nin gaala guursato way, weli lama xarimin way. Marka intaa horteed bay ahayd. Marka Abilcaas mar hadduu gabadhii aada u jecel yahay inuu furana uu diiday, nabiguna kuma qasbin calayhi salaatu wasalaam oo inuu ikraaha wuu iska daayey wey. Muuse fur Muuse dhihin gabadha. Walamaa haajara rasuulu, rasuulku markuu soo haajiray salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh ila almadiina, oo washtadda amruhu, amarkiisii uu darnaaday wey, arrintiisii ay xoogeysay fiiha fi lmadiinati, oo wakharajat Qurayshun, Quraysh ay soo baxday liqitaalihi, dagaalkiisa nabiga inay la dagaalamaan fii Badrin. Undura waxaa loo dhibaatogeliyey Abulcaas, Abulcaas waxaa lagu qasbay oo loo dhibaatogeliyey lilkhuruuji, bixitaanoo macahu maca alquraysh inuu raaco indidhaaran waay, qasab yani ku noqotay raacitaankii iyo bixidda uu bixi lahaa. Id lam takun maysan ahaanin bihi ay fiihi fiigiisa raqbatun, wax jeceel ah Abulcaas kuma sugnayn fii qitaali lmuslimiin, muslimiinta inuu la dagaalamo oo dagaalkooda uu aado wax raqba ah iyo dalab iyo jeceel uma haynin way. Walaa arabun, wax xaaje iyo dana kamuusa lahaynoo fi nayli gaaritaan minhu muslimiinta la gaaro oo la laayo dhib loo geystana wax danho uu ka lahaa ma jirin wey. Walaakina mansilatahu, sharaftiisa iyo magaciisa fii qowmihi uu ku lahaa yaa xamalatu xumbaartay calaa musaayaratihim inuu la socdo oo yacni dagaalkaa uu soo raaco dadkii uu la soo baxo Quraysh xamlan xumbaarid. Waqad injalad, way dhammaatay oo way faydantay Badrun Beder can haziimatin, jab yacni ayay ka tagtay wey. Beder markii ay dhacday maxaa dhacay markaas? Jab weyn ayay ka tagtay munkaratin oo aada loo inkiray liqurayshin, Qurayshna ku dhacday wey. Haziimadaasoo adallad dullaysay oo dhulka ku riday macaadisa shirki, shirkiga yacni sankiisii wey, yacni shirkigii iyo gaalnimadii sankiisii baa dulloobay oo carro dhacay. Wa qasamad way jebisay haziimadaasu, way jebisay oo duhuura dawaaqiitihi, shirkiga daaquudkiisii, daaquudyaalkiisii waa ra'su dalaalkii kuwii yacni baadinimadaas hogaaminayey ama wixii la caabudayay ilaahay sokadiisa, maa yacni maa cubida min duunillaahi, ilaahay sokadiisa wixii ilaahay keyrkii oo la caabudayey ayaa dhabarka ka jabay wey, dhabarkay ka jabisay haziimadaas yaa Beder dhacday wey. Fariiqun qutila, qayb ka mida Quraysh waa la laayay oo 70 ru'asadoodii ha meeshaa lagu dilay. Wa fariiqunna usira, 70 kalena waa la qafaashay. Wa fariiqun, firqadii saddexaadna najaahu lfiraaru, carar unbay ku baxsadeen, cagahooday ku baxsadeen wey. Waa dulliga ugu xun markii dagaalka aad ku jabto in haddana lagu cayrsado lagu cayrsado lagu cayrsado oo yacni aad si fara cidila aad ku fakato, dulli kala waya iyada nafteeda.
Saddexdaa qaybood bay marka noqdeen Quraysh. Wa kaana waxaa ahaaday fii zumrati alasraa, dadkii la qafaashay jamaacadooda waxaa ka mid ahaa Abulcaas, ninkii Abulcaas la ohan jiray, yacni dadkii la qafaashay buu ka mid ahaa way, gacantii muslimiintii ku dhacay. Zawju yahay Zaynaba bintu Muxamedin salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh, gabadha nabigoo Zaynabo ahayd zawjkeedii ahaa Abulcaas, dadkii lasoo qafaashay buu ka mid noqday. Farada nabiyu calayhi salaatu wasalaam, nabigu marka waa qadaray cala al asraa, dadkii lasoo qafaashay fidyatan buu nabigu ku yacni madax furasho ayuu ku xukumay, yaftaduuna bihaa ay ku furanayaan anfusahum naftooda min al asri, qafaalka iyo yacni xabsiga ay kaga furanayaan. Waa inaad isfurataan buuri, nin la arka waa inuu madax furasho bixiyo. Wa jacalahaa wuxuu ka yeelay nebigu fidyadaas iyo madax furashadaas tataraawaxu mid yacni tataraawaxu mid u dhaxayso bayna 1000 dirhamin iyo wa 4000, 1000 ilaa 4 yaa loo fiirinayaa xasba mansilati alasiiri, ninka lasoo qafaashay yacni mansiladiisaa la fiirinaya qadarkeeda fii qowmihi uu ku leeyahay iyo waqinaahu qaninimadiisa. Ninku hadduu nin xoolo badan yahay 4000 baa laga qaadaya. Hadduu nin magac qoomkiisa kule uu yahayna, Quraysh dhexdooda magac kule uu yahayna waa laga bixinayaa, asna waa la qaaleynaya. Hadduu marka nin saa loogu aabayeelay usahayna qiimihiisa hoos baa loo dhigaya. Waxaa la fiirinaya marka xasba mansilati alasiiri fii qowmihi wa qinaah, qofku magaca uu ku leeyahay iyo sharafta uu ku leeyahay tolkiisa dhexdooda iyo yacni asaga xoolaha uu leeyahay hantidiisaa la fiirinaya. Wa dafiqat irusulu, rusushii waxay guda gashay taruuxu inay caraabayso, wa taqduu ay yacni jarmaadayso kalahayso bayna Makata iyo walmadiina, yacni ku Madiine usii caraabayo iyo mid kasoo kallahayo, mid Maka kasoo kallahay oo Madiine u socdo, saas yani saasay isu dabamarayaan. Xaamilatan xaalay tahay rususha mid xumbaarsan min al amwaali maalka xaggiisa maabay xumbaarsan tahay, taftadii bihi ay ku furanayso asraahaa kuwii laga soo qafaashay wey. Nin walba dee asiirkiisii si u furan lahaa ayuu ka shaqaynaya, xooluu doonay, xoolihii buu soo qaaday, markaasuu furanaya. Fa bacasad way soo dirtay Zaynabu, waa Zaynabu bintu Maxamed wey, gabadha nabiga gabadhiisa calayhi salaatu wasalaam, rasuulahaa bay soo dirtay. Ninkii yani ninkii oo yani rasuulka ahaa ee adeegeeda ahaa ayay soo dirtay, ilalmadiinati bay usoo dirtay. Waa ninkii yani soo furan lahaa zawjkeeda soo furan lahaa wey. Yaxmilu xaaluu xumbaarsan yahay fidyata zawjihaa, zawjkeeda yacni madax furashadiisii ayuu wadaa Abilcaas ahaa. Wa jacalad way yeeshay Zaynabo fiihaa filmacni filfidya, fidyada iyo maalka ay ku furanaysa ninkeeda, qilaadatan kuul baa ka mid ahayd, kuushaasoo kaanaday ahaatay ahdadhaa miday usoo hadiyeysay Zaynabo, ahdadhaa miday usoo hadiyeysay lahaa iyada ummuhaa hooyadeed Khadiijatu, Khadiijahay bintu Khuwaylid, yowma zafatihaa maalinkii yani yowma zafadhaa dhe maalinkii ay gelbinaysay ilayhi Abilcaas ay usoo gelbinaysay maalkan zawjkeeda waxaa ka mid a kuul qaali ah oo Zaynaba bintu Muxamed gabadhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, yacni kuul qaali oo lagu soo gelbiyey habeenkii ay arooska ahayd, hooyadeedna ay kusoo galbiso, hooyadeed baa usoo xirtay yani Khadiijo bintu Khuwaylid waay. Falamaa ra'a rasuulu markuu arkay sala allahu calayhi wasalam alqilaadata kuushi markuu nabigu arkay wuu gartay kuushi Zaynaba inay tahay. Ninkii baaba nade wado oo yani waxaan doonayaa Abilcaas baan doonayaa buu leeyay ninkii rasuulka ah. Khashiyad wajhu lkariima, nabiga wejigiisii wanaagsanaa waxaa dabooshay khilaalatan, ay khilaalatan maro ayaa dabooshay shafaafa oo yacni jilicsan oo min alxusni alcamiiqi wa nabiga wejigiisii kurbo iyo murug baa dabooshay waay, sida yacni maradu ay wax u daboosho nabiga wejigiisii baa qarsoomay. Waraqa wuxuu u jilcay liibnatihi gabadhiisi ashadda riqati wa ashadda yacni Raqa jileec meeshii ugu darreyd buu nabigu gabadhiisii u jilcay waay. Uma iltafata ilaa asxaabihi, asxaabtiisii buu nabigu milicsaday, wa qaala wuxuu yidhi ina Zaynaba bacasad way soo dirtay bi hada almaal.
Maalkanay soo dirtay liftidaa'i Abilcaas, ninkeedii oo zawjkeedii. Aytum haddii aad doontaan oo ra'yeysaan an tudliquu lahaa inaad u sii daysaan asiiraha, midka laga soo qafaashay waa zawjkeedii, oo watarudduu calayhaa maalahaa, maalkeedii madax furashadana aada u daysaan oo u celisaan, fafcaluu yeela. Waa hadday idinla noqoto, anugu waan idiin soo jeedinaya. Saasuu leey nabigu alayhi salatu slam, idinkuma jasminaya, waa idiin soo jeedinaya. Fa qaaluu waxay yidhahdeen nacam, waan yeelaynaa, wa nacmata caynin wey, wa nacmata caynin yaa rasuula Allah, ishaada xaal ay ku qabowsanayso waan yeelaynaa wey. Sanafcalu waan falaynaa maa dalabtahu waxaad dalabtay lituqira caynaka, ishaadu inay qabowsato ay ku faraxdo waay. Wa nacmata caynin sidaa way yaa rasuul Allah, ishaaduna ha ku qabowsato oo ha ku faraxdo waay. Hayra ana nabiya calayhi salaatu wasalaam, nabigu ishtarada wuu shardiyey calaa Abilcaas, asxaabtii markay ogolaadeen, mu'miniintii oo dhan ogolaadeen in Abilcaas la sii daayo, Zaynabana loo celiyo maalkeedii, nabigu calayhi salaatu wasalaam Abilcaas wuxuu ku shardiyey qabla idlaaqi saraaxii, intaan la sii dayninoo la fasixin, an yusayira ilayhi ibnatahu, gabadhiisa inuu usoo diro Zaynabe ahayd, min gayri ibdaa'in, asagoon yacni la daahin oo la dib dhicin, si deg dega gabadha inaad iigu keento yani ma ballan qaadaysaa ayuu nebigu ku yidhi. Shardigaasuu ku shardiyey. Markuu ballan qaaday ayuu nebigu sii daayey. Famaa kaada muusa sigin Abulcaas yabluqu inuu gaaro Makata Maka, xataa baadara ilaa uu u degdegayo ila alwafaa'i bicahdi, ballankii inuu oofiyo markiiba ku dhaqaaqay markuu Maka tagay. Fa amara wuu amray zawjatahu zawjadiisa bilisticdaadi inay u diyaar garowdo liraxiili, yacni safar inay u diyaar garowdo, Madiine u safrato. Wa akhbarahaa wuxuu u sheegay, akhbarahaa wuxuu u sheegay, u warramay bianna rusula abiiha, aabbaheed yacni rusushiisii dadkii uu soo diray, yantadiruunahaa inay ku sugayaan hayra baciidin, meel aan fogeyn oo can Makata, Maka aan ka fogeyn. Dadkii uu aabbaha soo diray kuwadi lahaa meel aan Maka ka dheerayn bay joogaan, Maka agteeday kugu sugayaan, diyaar garow. Wa acadda lahaa wuxuu u diyaariyey zaadahaa, zaadkeedii iyo waraaxilataha, gaadiidkeedi. Wanadaba wuxuu u yeeray akhaahu walaalkii Camar ibna Rabiic ahaa limusaaxabatihaa, gabadha inuu la saaxiibo oo wado, wa tasliimihaa inuu u dhiibo, limuacini inuu u dhiibo oo iyo wa tasliimihaa gabadha dhiibitaankeeda uu dhiibo waayo, limufaaraqatihaa limufaariqi iyo wa tasliimihaa gabadha inuu u dhiibo limuraafiqiihaa, gabadha kuwii la rafiiqi lahaa, waa dadkii loo soo diray ee yadan biyadin inuu ugu dhiibo, gacan ugu dhiibo oo ku wareejiye waay. Tanakaba Camar binu Rabiica qawsahu, tanakaba wuu diyaariyey oo wuu diyaarsaday oo wuu garba tabsaday Camar ibnu Rabiic qawsahu, qaansadiisii buu garabka gashaday. Wa xamala wuxuu xumbaaray kinaanatahu, gabooyadiisa, gabooyadiisana waa xumbaaray oo baashan fallaaraha iyo gabunaha lagu ritaa la yidhaha yani kinaanada. Wa jacala wuu yeelay Zaynabana fii hawdajihaa, Zaynabana hawdajkeedii buu geliyey oo markaasuu ritigi saaray oo ku garwaday waay. Wa kharaja bihaa wuu la baxay min Makata, Makuu kala baxay, jihaaran si caddaan ahoo la wada arkayo, nahaaran maalinimo, calaa mar'aa min Qureesh, Qureesh oo wada fiirinayso oo aragto isha ku haysa ayuu la dhaqaaqay. Fahaaja alqawmu, qoomkiibaa isku yaacay, wamaajuu wayna isdhex galeen, markaasaa la isku dilay. Wa rawacuu Zaynabo, Zaynabe ayay argagixiyeenoo wa afzacuuha wayna argagixiyeen wy. Mar haddii lasoo weeraray waxay tihi maanta dee waa lagu qabanayaa ama waaba lagu dilayaa, marka ninkaan kuwadana dee keligiisa waxba ma qaban karo. Aad bay gabadhii marka u argagaxday way. Cinda daalika yuwatara Camrun Camar qawsahu, qaansadiisii ayuu diyaarsaday, gamuunkii uu geliyey, fallaadhii buu ku qabtay. Wa nasara kinaanatahu, gabooyadiisina wuu daadiyey bayna yaday, hortiisuu sidaa leebta ugu daadsaday, fallaarihiina hortiisuu ku daadsaday. Wa qaala wuxuu yidhi wallaahi baan ku dhaartay, laa yadnuu rajulun Nin yacni ma soo dhowaado minhaa gabadha uma soo dhowaado ilaa wadactu waan dejinayaa sahman, yacni hal fallaara ama gamuun baan ku dejinaya fii naxri, halkaa dhuunta baan kaga dhufanaya. Wa kaana raamiyan buu ahaa, nin aad toogta u yaqaanuu ahaayey ku daran, laa yukhdi'u lahu sahmun, leeb uu ganay weligiiba ma gafin way, wayna yaqaanaan iyaga. Markaa way tuurteen de ninka Camar binu Rabiic waa la yaqaanaa toogtiisa, wuuna dhaartay soo maha, qaansadiisii iyo yacni fallaadhi buu diyaarsaday, wuu daadsaday, kuwii kalena wuu daadsaday. Ninkii soo dhaqaaqa wuxuu yidhi halkaa unbaan kaga dhufanaya. Fa aqbala calayhi Abu Sufyaan binu Xarb, Abu Sufyaan binu Xarbi baa marka soo qaabilay, oo Quraysh ma kala hadhin, macal odayaasheedii waa soo baxeen. Abu Sufyaan baa marka soo qaabilay. Wa kaana wuxuu ahaa qad laxiqa bilqowmi, qoomka mid ka daba yimid buu ahaa. Raggan soo yaacaye yacni Camar iyo gabadhan cayrsanayo yani mid ka daba yimid buu ahaa. Wa qaala lahu wuxuu u yidhi, yabna akhii, walaalkay wiilkiisiiow, kufa canaa nablak, naga daaburi, yani fallaaraha nagu soo ganine, bal naga jooji, xataa nukallimaka, ilaa aan kula hadalno, aan kuu soo dhawaaday, aan kula hadle, yacni ha nagu bilaabin dagaalka oo waxba ha nagu soo ganin, annagu kula dagaali mayne. Fa kafa canhum, soo dhawow marka waa ila hadli kartaa. Dagaalkiibuu yani leebti yani uu ka joojiyey oo waa ka istaagay. Fa qaala lahu wuxuu u yidhi Abu Sufyaan, innaka adigu lam tusib maadan asiibinoo maadan wanaag kumaadan samaynin fii maa sanacta, dagaalkan aada nala soo qaabashay iyo leebta aada noola baxday, nin yahow maada kun xaqa kumaada asiibinoo nin wanaag sameeye ma tiid. Falaqad kharajta, ritiga soo saartay aad anagoo ku dhowrayna aada duhur iskala soo dhaqaaqday, maadan asiibin oo nin xaqii wanaag sameeye ma tihid. Falaqad kharajta waad la soo baxday bizaynaba Zaynaba calaaniyatan, si Daahir ahoo la wada arkayo, calaa ru'uusinaasi, dadka hortoodaad yacni kusoo waday gabadhii. Wa cuyuununaa walxaal yacni wa cuyuununaa indhaha anaguna taraa ay fiirinayso way ay gabadha aragto. Waqad carafat alcarabu, carab waxay og tahay oo ogaatay jamiicuhaa dhammaanteed amra nakbatinaa, amra nakbatinaa, masiibadeennii nagu dhacday fii Bedrin, Beder nagu dhacday, amarkeediina carab oo dhan way wada ogyihiin. Masiibada nagu dhacday carab oo dhan way wada ogtahay. Iyo wamaa asaabanaa wixiina asiibay calaa yaday abiiha, gabadhan aabbaheed gacantiisa wixii nagu asiibay Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Fa idaa kharajta, haddii aada la baxdo biibnatii, gabadhiisii calaaniya, haddana gabadhiisii si Daahir oo la wada arkayo haddaad usoo wado, kamaa facalta saad yeeshay, ramatna alqabaa'ilu, qabiilooyinka carbeed waxay nagu sheegayaan nagu ganayaan biljubni, fulaynimo. Wa wasafatnaa, waxay nagu sifaynaysaa bilhawaani, daciifnimo iyo wadulli, dulli bay nagu waxaan waxba ahayn baa tiin wey. Ay ninkii saanugaa idiin galay, odayaashii nin laayey, wixii kalena qafaashay, waxaad idinku riday maa gabadhiisii maanta idinkoo dhowraya halkaa la marinayo idinla hadleen, de waa idiin dhamaatay wey. Marka dulligaasaa nagu dhacay ee farjic bihaa, gabadha celi, wastabqihaa, baaqi yeel, fii beyti zawjihaa, zawjkeeda gurigiisa ku baaqi yeel, ayaaman maalmo, xataa idaa taxadasa naasu, dadku markay ku sheekaystaan biannanaa anagu radadnaahaa, gabadha inaan celinay, intaa unbaa mogti la maqlayaae, gabadhii inay la wadaa la damcay oo Quraysh baa diiday, waa la celiyey. Markaa ku sheekaystaan, fasullahaa, gabadha siibo, hoosta ka siibo, min bayna adhurinaa siran, iyadoon loogeyn, si qarsooniha u wad gabadha, wa alxiqhaa biabiha, aabbaheed u gee. Famaa lanaa, annaga yani nooma sugnaanin xaajo oo dhegtaas waxaan ku dhacayo ayaana dhibayo way. Fa radiya Camar, wuu raalli noqday bidaalika, wuu ku raalli noqday. Wa acaada Zaynaba, Zaynab uu celiyey ilaa Makata, Maka uu celiyey. Suma maa labisa, muusa nagaanin, an akhrajahaa, inuu bixiyey oo minhaa gabadhii leylan habeen bacda ayaamin macduudaatin, maalmo dhowra bacdigeedba gabadhii waa bixiyey. Wa aslamahaa, wuxuu u dhiibay ilaa rusuli abiiha, aabbaheed yacni raggii uu soo diray rusushaha buu u dhiibay, yaddan biyadin, kamaa awsaahu aquuhu, walaalkii siduu u dardaarmay.
Abulcaas aqaama, Abulcaas wuu nagaaday fii Maka bacda firaaqi zawjatii, zawjadiisii markay tagtay oo faaruqday bacdigeed, zamanan buu ku nagaaday. Xataa idaa kaana markuu ahaaday qubayla alfatxi, fatxu Maka furasha, yani sanadii Maka la furanayay, waa sanadii sideedaad oo hijraday ahayd, Maka furashadeedii wax yar ka hor markay ahaatay, biqaliilin, xataa idaa kaana qubayla alfatxi biqaliil, Maka furashadeedii wax yar ka hor, kharaja ilaa Shaam buu u baxay fii tijaaratin, tijaaro oo lahu u sugnaa, isagoo tijaaro yani u socdo. Falamaa qafala, markuu soo laabtay, raajican xaalu yahay ilaa Maka, wa macahu maciisana waxaa ahaaday ciiruhu safarkiisii allatii balaqad gaaraysay 100 baciir, 100 riti oo badeecuhu wadaa, iyo wa rijaaluhu raggiisii aladiina nayafuu yacni u dhowaaday oo calaa 170 rajulan, 170 nin baa yacni safarkaa wada waayo. Safarkuna yacni waa 100 riti oo badeeco ahoo nooc kastaba saaran yahay. Barazad waxaa usoo maxday lahu asaga sariyatun ilaalo oo min saraaya rasuuli ka mida salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh, qariiban min almadiina, Madiina meel u dhow markay marayaan, ilaalo iyo ciidan nabigu uu soo diray unbaa dhexdooga dhacay. Fa akhadat alciira, badeecadii bay la wareegtay, wa asarat irijaala, raggii oo dhanna waa la qafaashay. Laakina Abalcaas aflata minhaa, wuu ka fakaday, falam yani falam tasfar bihi, saryadaas kumayna guulaysanin inay qabtaan, way u baxsaday asagu. Laakiin badeecadii uu watay oo dhan iyo raggii la socdoo dhan waa la qafaashay wey. Falamaa arqa leylu, habeenkii markuu raariciyey suduulahu farqihiisa, istatara wuu isqariyey Abulcaas bijunxi dhalaami, mugdiga hoostiisuu isku qariyey, mugdiga madowgiisa ayuu isku qariyey. Habeenkii buu kusoo gabaday. Wa dakhala almadiinata buu galay khaa'ifan, asagoo cabsanayo, yataraqabu, yacni aadna wax u fiirfiirinayo oo ayuu yacni Madiine soo galay. Wamalaa wuu socday xataa wasala ilaa Zaynaba, usoo tartiib usoo socday iyo xaafadii nabiga calayhi salaatu wasalaam galay oo markaasuu gabadhii Zaynaba ayuu hoos galay, waa xaaskiisii wey. Wastajaara bihaa, markaasuu magan galay gabadhii, magangeli buy. Fa ajaaratu, way magan gelisay, iska joog bay tiri, wax dhibaato arki maysid. Walamaa kharaja arasuulu, nabiga oomayna sheegeen calayhi salaatu wasalaam, shibay ka tiri. Walamaa kharaja arasuulu, rasuulku markuu soo baxay salawaatullahi wasalaamu caleyh lisalaati alfajri, salaada subax markuu usoo baxay, oo wastawaa uu ekaaday qaa'iman xaaliya fi lmixraabi, mixraabkii markuu istaagay nabigu, oo wakabara lilixraami, takbiiratu ixraamkii nabigu uu takbiirsaday, wa kabara naasu, dadkii oo dhanna salaadii ay xirteen bitakbiirihi, nabiga xidhashadiisii. Sarakad way yani sarakad way qaylisay oo way dhawaaqday min sufati nisaa'i, wa qaalad waxay tidhi: ayuhannaasu dadow, ana anugu Zaynabo bintu Maxamedin baan ah, waqad ajartu waxaan magan geliyey Abalcaas ee faajiruuhu, magangeliya. Intaasay ku dhawaaqday salaadii lagu jiro. Falamaa sallama nabiyu sala allahu calayhi wasalama min asalaati, nabigu salaaddii markuu ka baxay, iltafata ila naasi, dadkii buu milicsaday, wa qaala wuxuu yidhi: hal samictum, ma maqlayseen, maa samictu, wixi aan maqlay? Qaaluu waxay yidhahdeen: nacam yaa rasuula Allah, waan wada maqlaynay kulligaan. Qaala wuxuu yidhi nabigu: waladii macbuud baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadihi ay ku sugan tahay biqudratihi, maa calimtu maana ogeynoo bishayin oo min daalika xataa samictu, ilaa aan maqlay oo maa samictumuuhu, waxaad maqasheen. Hadda maqalkaan dhawaaqa gabadha hadalkeedaasaa igu hora, wax ka horreeyey oo aan ogaa xaalkaas aan wax ka ogaa ma jirin. Wa inahu shanihi yujiiru min almuslimiina, muslimiinta waxaa wax magan gelinayo oo muslimiinta dimadooda iyo magangelyadooda waxaa qaadayo adnaahum, midka ugu hooseeyo oo yascaa bihaa adnaahum, dimatu lmuslimiina waaxida adnaa bihaa ascaahum, ascaa yani yascaa bihaa adnaahum buu nabigu leey.
Marka muslimiinta waxaa wax magan gelinaya midka ugu hooseeya. Qof kastoo muslima hadduu yidhaha qofku waa magan geliyey bes, muslimiinta oo dhan waajib bay ku noqonaysaa inay magangeliyaan. Uma insarafa nabigu waa gadoomay ilaa beyti wa qaala liibnati gabadhiisii wuxuu yidhi: akrimii karaameeyo mahwa Abilcaas, ninka Abilcaas la yidhaahdo si fiican u karaameeyo, meel wanaagsan deji. Waclamii ogow annaki adigu laa taxiliina lahu, xalaal nooma tiida ogow. Ninkaa martibuu kuu yahay, yacni ikraam, laakiin xalaal oma tihid ogow. Uma dacaa nabigu waa u yeedhay rijaalo sariyati, raggii safarkaa soo qafaashay, ilaaladii safarkaa soo qabatay ayuu nabigu u yeedhay. Rijaala sariya, ilaaladii raggeediibuu u yeedhay, allatii yacni sariyadaasoo akhadat ilciira, safarka soo qabatay wey, wa asarat irijaala, raggana soo qafaalatay. Wa qaala lahum wuxuu yidhi nabigu: ina haada arajula ninkaan minaa anaguu naga mid yahay. Ina haada arajula ninkaan minaa annaga xagga annaga xaysu meel ayuu ka ahaaday oo qad calimtum aad ogtihiin. Waa ninkii gabadhayga qabay oo aad taqaaneen waay. Waqad akhadtum waad qaadateen maalahu maalkiisi. Fa in tuxsinuu haddaad wanaajisaan, haddaad wanaag u samaysaan, oo watarudduu calayhi aada u celisaan alladii lahu wuxuu lahaa, kaana maa nuxibu, wixii aan jecelnahay waa sidaasuu yihi nabigu, sida aan jecelnahay weeye inaad ixsaan u samaysaanoo waxa asagu uu ku leeyahay badeecadan aada u celisaan. Wain abaytum haddaad diidaanna fa huwa fay-ullaahi, ilaahay fey-iisi weeye, alladii kaasoo afaa'a calaykum dushiinna ilaahay uu ku soo celiyey, wa antum bihi axaqu, adinkaana ku xaqnimo badan, adinkaana ku xaqnimo badan. Ilaahay baa yacni idinku soo celiyo gacanta idin geliyey, adinkaana ku xaqnimo badan. Fa qaaluu waxay yidhahdeen: bal naruddu calayhi, waanu celinaynaa maalahu maalkiisa yaa rasuula Allah. Falamaa jaa'a markuu yimid liakhdihi maalkiisa inuu qaato, qaaluu lahu waxay u yidhaahdeen: yaa Abalcaas, innaka adugu fii sharafin baad ku sugan tahay min Qurayshin, Quraysh dhexdooda magac baad ku leedahay, wa anta adigu ibnu cammi rasuulillaahi baa tahay, rasuulka ilaahay ina adeerkii baa ku dhalay, wasihruu baa tahay, haddana nabiga gabadhiisi baad guursatay oo nabigaa sodon kuu noqday. Fa hal laka ma kuu sugnaatay an tuslima inaad islaamto, wa naxnu annagu nanzilu laka waan kaaga degaynaa can haada almaali, maalkan kullihii dhammaantii, safarkan qureysheedoo dhan yacni adaan kugu wareejinaynaa. Fa tancimu waad ku nicmaysanaysaa bimaa macaka oo min amwaali ehli Maka, ehlu Maka maalkoodii oo dhan baan kugu wareejinaynaa. Wa tabqaa macana, annagaad nala joogaysaa fi lmadiinati. Iska islaam, safarkan iyo xoolahan oo dhan oo reer qureysheed ay leeyihiin adaan kugu wareejinaynaa. Fa qaala wuxuu yidhi: bi'sa maa dacowtumuuni, waxaad iigu yeerteen baabaasle, an abda'a diini, diintayda inaan ku bilaabo weeye, aljadiida oo cusub, biqadratin khayaano, diintayda cusub ayaan khayaano ku bilaabaya, ma jirta buu yidhi waxaas. Mallah Abulcaas waa tegey, xoolihii markii lagu wareejiyey bilciiri safarkii buu la tegey, iyo wamaa calayhaa safarka yacni gaadiidkaa wixii saarnaa ilaa Makata. Falamaa balaqahaa markuu gaaray Maka uu gaaray, addaa wuu gutay likulli dii xaqin, xaq miduu saaxiiba kulligii xaqahu xaqiisii u gutay, qof la arkaba wixiisiibuu ku wareejiyey. Uma qaala wuxuu yidhi: yaa macshara Quraysh, hal baqiya ma haray liaxadin axad oo minkum adinka idinka mida cindii xaggayga maalun lam ya'khudhu uusan qaadanin, qof wax igu leh oo xaqiisii dhiman yahay ma jira oo aan qaadanin? Qaaluu waxay yidhahdeen: laa, wajazaaka allaahu, allah kugu jazeeye cannaa xagga annaga khayran, faqad wajadnaaka waan ku ogaanay wafiyan inaad tahay nin ballanka oofiyo, kariiman oo wanaagsan. Qaala wuxuu yidhi: amaa wa innii anugu qad wafaytu lakum xuquuqakum, xaqiinii haddii aan idiin oofiyey, fa ana anigu ashhadu waxaan qirayaa An laa ilaaha ila Allah, ilaah kaloo la caabudo xaq lagu caabudo inuusan jirin ila Allah, allaha waaxidkaa maogi, wa ana Muxameda, Nebi Maxamedna rasuulullahi inuu yihi. Wallaahi baan ku dhaartay, maa manacanii, igama mancinin, min alislaami, inaan islaamo, cinda Muxamedin, inaan ku islaamo, fi lmadiinati, Madiino inaan ku islaamo, ilaa khawfii, cabsi aan ka cabsanayo, an tadunnuu, inaad malaysaan, annii anugu inamaa aradtu, inaan doonayo, an akula, inaan cuno oo amwaalakum, maalkiina. Wuxuu halkaa ugu islaamay xoolahanaga inuu qaato unbuu doonay, saas inaad dhahdaan. Falamaa adaaha Allaahu, Ilaahay markuu guday, ilaykum, adinkuu idiin guday, oo wa faraqtu dimatii, dimadaydina ay faaruq noqotay, minhaa, ammaanadii, aslamtu, waan islaamay. Uma kharaja, wuu baxay, xataa qadima calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu nabiga u tegey. Fa akrama, nabigu wuxuu karaameeyey, wifaadatahu, wafdigiisii way, wa radda ilayhi, wuxuu u soo celiyey, zawjatahu, zawjadiisi. Wa kaana, wuxuu ahaa nabigu, yaquulu, mid yidhaahdo, canhu, xaggiis Abalcaas binu Rabic yo xaggiisuu nabigu wuxuu ka odhan jiray: xadathanii, wuu ii sheekeeyo, fasadaqanii, run buu ii sheegay, wa wacadanii, wuu ii yabohayo, fa wafaa lii, ballankiina wuu ii oofiyey. Saasuu nabigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam.